Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo St. Paul lagu soo dhoweeyey wafdi isku sidkan oo ka kooban jaamacadda faca weyn ee Camuud University iyo Camuud Foundation. Waxaa hormuud u ahaa Mudane Maxamuud Cigaal oo ah gudoomiyaha Camuud Foundation, iyada oo qeyb ay ka ahaayeen madaxda jaamacadda iyo madaxda kuliyadaha qaar. Wafdigan ayaa inta ay joogaan Maraykanka waxa ay la fadhiisan doonaan bulshada qeybaheeda kala duwan, iyaga oo ugu warbixin doonaa horumarka jaamacadda sameysay, hiigsiga ay hadda leedahay iyo kaalinta ay bulshada ugu bannaan. Odayaal, aqoon-yahano iyo waxgarad ayaa goobta ka hadlay, kuwaasi oo hadallo soo dhoweyn iyo bogaadin ka jeediyey garoonka.
Waxaan joognaa oo aan ku soo dhowaynaynaa garoonka diyaaradaha ee Minneapolis St. Paul wafdi heer sare ah oo ka socda Jaamacadda Camuud oo uu hogaaminayo dhaktarkeenna. Marka waxaan ku soo dhowayn doonaa, intanoo dhan waxay u taagan tahay maanta soo dhowaynta wafdiga.
Aniga caawa waxay ii tahay farxad gooniya oo labada guruub waa gacantaydii midig iyo gacantaydii bidix, maadaama aan ka tirsanahay ama aan ka tirsanaa Jaamacadda Camuud. Waxay ii tahay sharaf gooniya inaan saaxiibbaday oo aanu soo wada shaqaynaynay oo madaxdii jaamacadda ku soo dhoweyno muxuu ahaa Minneapolis. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada labada magaalo ee mataanaha, Minneapolis iyo St. Paul. Magacyada haddaan idiin sheego, waxaa soo horkacay oo soo hogaaminayey oo hawshaa soo qorsheeyey Cigaal, Camuud Foundation. Wuxuu mudan yahay sacab. Isaga ayaa mas-uulka ah kulankeennan iyo kulamada dambe aynu yeelan doono. Guddoomiyaha jaamacadda Maxamed Muuse oonu saaxiib nahay, wada shaqaynay, durbadiiba jaamacadda markuu bilaabay horumar ayay ku tallaabsatay. In badan ayuu soo dhegaystay muddo badan, dabeetana wuxuu arkaya daldaloolo markiiba uu gufeeyey. Waa mahadsan yahay. Doctor Cabdirashiid Cumar oo ah deanka kuliyadda ilkaha oo aanu saaxiib ahayn oo laba xafiisoo iska soo horjeeda aanu ku jirnay, aad baanu soo wada shaqaynay bilowgii ilaa maanta. Jaamacadda heegan buu yahay. Wuxuu soo saaray arday fara badan oo ka shaqeeya gobollada Soomaaliya oo dhan. Injineer Xaaji Caydiid oo madaxdii Soomaaliya, guddo maareeyihii warshadii baastada ee Soomaaliya, waa injineer wax ku bartay Jarmalka, laakiin uu isgaabiya had jeer, ma jecla inuu ismuujiyo. Wuxuu jecel yahay siyaasadda aad uma magaranaysa. Waa nin waayo araga, waa ruug caddaadi. Waxa weeye la taliyaha ama waxaan advisor iyo consultantka Jaamacadda Camuud. Waa nin bilowgii ilaa iminka heegan u ah jaamacaddu waxay tahoo dhan iyo waxay soo qabatay og. Dhammaan intii soo qabanqaabisa arrinkan aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, khaasatan Cigaal baan aad u sii salaamayaa oo always activitieska, yani isku imaatinka, yani had iyo jeer u taagnaa for a long time, yani anu intaan xasuusto. Marka horta caafimaad fara badan ugu duceeya Cigaal. Ilaahay noo caafiyo, Allah inoo daaya intii muddo ah. Wafdigana waxaan leeyahay soo dhowaada. Rag badan baa ardaydiinniya halkan intaydi soo dhoweynaysa. Waxay jecel yihiin dee inay idin dhegaystaan. Annaga laftarkaygu waxaan aad u danaynaynaa yani dhegaysigiinna, waan xiisaynaynaa insha Allah.
Ujeeddada ugu weynaan isugu imanay halkan waxay tahay inaynu soo dhoweyno walaalaheen, macallimiinteenna, aqoon-yahanadeenna inooga socda Jaamacadda Camuud. Jaamacadda Camuud oo ah tu aan maanta cid ka dhegsan ayna jirin, nin shisheeye ah iyo nin sokeeyaha Soomaaliya oo dhan. Waa hooyada jaamacadaha Soomaaliyeed. Horena waxay u ahaan jirtay hooyada soo saarta macallimiinta Soomaaliyeed Milow Caddo ilaa iyo Raaskambooni ilaa iyo Kismaayo. Waxaan ku soo dhowaynaynaa marka ugu horraysa salaan kal iyo laaba, salaan qalbiya. Aad baan idinku baahannahay maadaama aad tihiin sourcekii ama manbicii uu ka soo baxayay cilmigu. Halkan waxaa noogu nala jooga hadda oo sanadkan soo galay rag badan oo wax ka soo bartay Jaamacadda Camuud oo maanta halkan dadka wax u tara oo shaqooyin kala duwanna qabta.
Soo dhowayntan Iyo marxabaysiintan, soo dhowayntan wafdigan ballaadhan ee baaxadda leh ee baalashada la kala baxay ee Great University of Camuud ka socda, iyo soo dhowaynta iyo istiqbaalka iyo hogaaminta the International Camuud Foundation ayaan soo dhowaynaynaa. Labadaa wafdi oo hal wafdiya maanta isku ah ayaynu soo dhowaynaynaa oo Cigaal hogaaminayo, guddoomiye Cigaal, cimrigiisa Allaha raajiye. Intaa ka bacdi, Jaamacadda Camuud iyo Camuud Foundation markii la aasaasayey, Ilaahay uu xaqiijiyoy maanta caalamka oo dhan hor yaalliin in shaqada aad u socotaanna ay noqoto mid waxtarta oo wax dhasha oo karaamaysan oo dalkii kula noqotaan idinka oo karaamo weyn iyo cizi iyo sharaf sida. Wabilaahi towfiiq.
Marka hore waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa Camuud University oo ay hogaaminayso Camuud Foundation oo saldhiggeedu yahay ama xarunteeduba ay tahay Maraykanka. Waxaan leeyahay aad iyo aad u soo dhowaada. Waxaa ku dhex jiroon aad u xasuusanayaa madaxda iyo maamulkaasi wada socda ee Jaamacadda Camuud ka socda. Nin aanu muxuu ahaa nin raggii soo bilaabay ka mida waa Injineer Caydiid oo advisorskii ugu horreeyey ee markay jaamacadduba dhismaysay raggii ka mid ahaa dhisay, in fact oonu soo wada shaqaynay oo xaaladaydii iyo xaaladday ku sugnayd jaamacadduba intaba ogaa, iyo tiimka dhagtarada ah ee la socda ee ka socda Camuud University. Waxaan leenahay ku soo dhowaada carriga Maraykanka timaadeen, weliba Saint Paul iyo Minneapolis.
Maanta anigu sharaf gaara ayay tahay. Waxaan ahay productgii ka soo baxay Jaamacadda Camuud. Maantana halkan waxaa igula sugan oo Jaamacadda Camuud hogaaminaya, leaderska hogaaminaya, madaxweynaha jaamacadda Maxamed Muuse oo ahaa deankaygii Jaamacadda Camuud, oo maantana sharafii tahay inaan Minneapolis soo dhaweeyo. Macalin, soo dhawow, iyo adigiiba iyo adiga iyo wafdigaaga kale ballaadhan. Waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina dhalinyarta. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan u mahadnaqo qabanqaabayaashii xafladda intaan leeg dadka iskugu yeedhay, Axmed oo ahaa dadkii aad ku soo qabanqaabiyey xafladda aad ku quruxda badan leh, Cabdi Daawud oo isaguna ka mid ahaa. Inaguna aad baad mahadsantihiin baan leenahay, soo dhowaada. Waxaa jooga Minneapolis, waxaa jooga ardaydii aad ka soo saarteen Jaamacadda Camuud oo meel kasta ka yimid oo u heelan inayna arkaan, la kulmaan. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Dhammaantiinba waan salaamayaa. Kolley wakhtiguga gababaasi uu wakhtigaa inagu yar ilaayse, kolley wafdiga aad baan u salaamayaa. Kolley Camuudna waxa weeyaan waa ilayskii Geeska Afrika, waa ilayskii waddankeenna. Marka kolley macallimiintana waxaan leeyahay: mudanow, macallinow, magacaagu weyna, mansabkaagu dheera, manfacaagu badana, midhi iyo ubaxlaha.
Horta Alla subxaana wa tacaala baa mahadla isku keenay. Waan mahad labaad u celinayaa dhammaanba dhallinyarada soo qabanqaabisay isku imaatinkan iyo soo dhoweyntan wafdigan ka yimiday Camuud University oo ka soo kacatimay bishii hore. Waxa kaloo aan ku soo dhoweynayaa halkan wafdigan qiimaha leh. Dadkani waa dad naftoodii hore. Annaku waxaan daanahay Camuud Foundation ama dadkeena dibadda jooga, waxaan nahay cheer leaders. Dadkani waa mujaahidiin u horay naftoodii iyo toodii reerkoogaba inay soo saaraan product maanta adduunyada meel kastoo la joogo lagu faano. Camuud waxay tahay, si aad u soo sheegteen, indhaha iyo dhagaha iyo aragga iyo maqalka ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto. Alla subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inay meesha ay joogto meel ka sii wanaagsan ay gaadho. Waxaanan iniigu nimidnay inayni siiyaan warbax, warayni siiyaan wixii u soo qabsoomay muddadii 27-ka sannadood ee jaamacaddu dhisnayd. Waxaa halkan, sidaad u sheegteen, inala socda madaxweynihii jaamacadda, assistant principalkii caafimaadka Doctor Cabdirashiid, iyo nin ilaa iyo 27-kaa sannadood ku soo jiray hawsha jaamacadda, Caydiid Cabdiraxmaan Xaaji Daahir. Marka aad iyo aad baan leenahay ku soo dhowaada Maraykan, ku soo dhowaada Minneapolis, ku soo dhowaada Twin Cities. Waxaanan inagu soo dhoweynaynaa haddaad, waxaanan iniigu mahad celinaynaa haddaad tihiin reer St Paul, Minneapolis, To win Camuud iyo Camuud University, Camuud Foundation iyo Camuud University. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, wajazaakum Allah khayr.
Aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa maanta annagoo safar ku nimid magaalada Minneapolis in aad airportka nagu soo dhowaysaan, taasoo muujinaysa kalgacalka iyo wanaagga iyo niyadsamida aad u haysaan dalkii iyo khaas ahaan Jaamacadda Camuud. Safarkaygu kolley waa safar kooban, waynu iswaraysan doonnaa. Wixii aanu 27-ka sannadood ay jaamacaddu soo martay warkeeda waa idinka dhargin doonnaa, waxaannu la soconnana waa idiin sheegi doonnaa. Guud ahaan aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaynaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa wanaagga iyo sharafta iyo karaamada aadna tusteen. Waa meeshii ugu ballaadhnayd ee dad intaa leegi ay nagu soo dhoweeyaan airport. Waxaanu idin leenahay jazaakum Allaahu khayr. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa in wanaaggaa iyo niyadsamida aad nagu soo dhoweyseen idinkana abaalkeeda Ilaahay idin siiyo. Marka kolley war wakhtigu waa gaaban yahay, waxaan intaasun baan odhanayaa kolley anoo magaca wafdiga iminka ku hadlaya. Waynu iswaraysan doonaaye, Ilaahay ha iskeen gaadhsiiyo.
Horta maanta waan yara qiiroodo markaan halkaa ka soo dhaadhacayay dadkan. Waxaan isiri malaha wafdi kale oo Xamar ka yimiday ama Hargeysa ka yimiday ayaa inaga dambeeya, dowladihii ah ama dee Puntland ama meeshay doonaan ka yimaadaanoo dib baanu yar eego. Isma lahayn baan isma lahayn in Allaha maca saabiriintii baa sidaa loo soo dhaweyn Camuud, ismaan lahayn. Laakiin alxamdulilah, waxaan kaloo halkan jooga maanta oon aad ugu faraxsanahay in dhakhaatiirtii aan soo saarnay qaar ka mid ay macallinkaan u ahaa Yuusuf, waxay markhaatiya maxay ahayd Jibriil oon macallin u ahaa iyabaa jooga, inkastoon ilkaha markaa u dhigaynin oon dhigi jiray madaxiyo qoortiyo u dhigi jiray lafaha oo markaa aanan furin dentalka, laakiin wuxuu ahaa ardaydii medicinku ahaa, arday fiican buu ahaa. Maantana takhasus badan buu sameeyaa. Waan ku faraxsanahay, aad iyo aad baan ku faraxsanahay. Halkaasuu taagan yahay. Kuwo badan oo kalena way joogaan halkan oo iyagu way garanaya, anuu aanan garanaynin. Waan wada salaamaya, alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay. Marka hadalka badin mayno, war waan inaga dharginaynaa. Haddaad doontaan waxaad u baataan waan inaga dharginaynaa. Cagta noo yar dhiga, ana yara fadhiisanno, waana daalana.
Waxayna tusaysaa tani ka sokow soo dhoweynta iyada ah inaad isjeceshihiin oo dad is ogol oo isqalbi ogol oo is xog ogol inaad tihiin bay tani muujinaysaa. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa walaalayaal si aad noo soo dhoweyseen. Waa wada dhalashada. Annaguna sidaa la sheegay, raggu sheegay, waannu idiin warrami doonnaa haddii Ilaahay idmo kulanimadeenna dambe, haddii Ilaahay qadaro. Waa wakhti dambe, nabad ku seexda. Annaguna raalli baannu idinka nahay, aad iyo aad baanan ugu farxsannahay sida aad noo soo dhoweyseen. Waana saa la sheego, waa halkii ugu ballaadhnayd ee airport lanagu soo dhoweeyo. Meelaha kale baanu bulshada isku kulmayna. Aad baad umahadsantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.